Waxaa arkay Soomaali badan oo qiiroonaysa oo dhahayaan Maryan Mursal hadday gabdha dhali lahayd cilaanka kama degeen. Laakiin su-aal ayaan qabaa: maxaa inoo diiday inaan wiilashanada ku barbaarin inay hooyadood baari u noqdaan ee garab istaagaan maalintae daryeel uga baahan tahay? Weliba waxaad aaminsan tihiin daryeelka waalidka inuu yahay shaqo gabdhaha gaar u ah. Wiilku miyuusan ilmo ahayn? Hooyadu miyaysan xaq ku lahayn? Hooyadu miyaysan dhalin? Hooyadii miyuusan daryeeli karin? Waxaan la yaabanahay aan allaa ayaan hore dhan aan isweydiinayay sababta aa qiira jabaanka u sameynaysaan, sababta aa wiilasha uga dhigaysaan in aysan xaqaba ahayn inay hooyadood daryeelaan ee gabadhu xaq ku tahay. Marka waxaa iska dhaadhiciseen wiilasha hadda Maryan Mursal ay dhashan iska dhaadhiciyeen xaq hooyada kuguma laha because wiil baa tahay. Saas miyaa ka dhaadhiciseen? Saas miyaa adduunweynaha nagu soo jeediseen? Ani ilaa hadda waa isweydiinaya sababta hooyadu ee gabadhu inay daryeesha xaq tahay, wiilkuse xaq ahayn inuu hooyadii daryeelo. Waray, maxaa la baroorataana u dhahdaan wiil ima caawiyo, ninkayga ima caawiyo, wiilasha Soomaalida discipline malaha, wiilasha Soomaalida dhaqankii baa ka haleysan? Adigaa ka haleeyay, adigaa hooya, adigaa iska dhaadhicinayo gabadhaada qaliya inuu waajib ku tahay inay ku daryeesho, inuusan wiilku waajib ku ahayn oo Ilaahaba farin inuu hooyadii daryeelo. Sister, please, wiilashanada aanu barno inaysan ragnimadooda kaliya ahayn awood, ay tahay sidoo kale naxariis, mas-uuliyad iyo daryeel waalidba.